Haddaba halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka aan la shaacinin ama wararka idinka qarsoona. Haddaba waxaynu ku qaadaa dhigaynaa khasaaraha kasoo gaaray Raashiya dagaalka Ukraine ay ku qaaday. Diyaarado helikobtero oo loo yaqaano Mi oo laga soo riday dalka Raashiya. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa caawinaada xagga xogta iyo xuraansiga uu Mareykanka uu siiyey Ukraine. Raashiya waxa ay ku khasaartay dagaalka Ukraine, waxaana laga burburiyey 353 taangi, 57 diyaaradaha dagaalka ee aircraftiga loo yaqaano, 83 helicopters iyo in ka badan 12,000 oo askar oo laga dilay Raashiya. Taniyo markii ay bilowday weerarkeeda Ukraine, askar aad u badan ayay khasaartay. Askartan ayaa waxaa la dilay intii u dhexaysay 24-kii Febraayo ilaa iyo 11-kii Maarso. Ciidamadan ayaa waxa ay ka mid yihiin guud ahaan ciidamada Raashiya iyo howlwadeeno markaasi la shaqaynayay. Waxayna Ukraine warbixintani ay ku daabacday Facebookyada. Sida warbixinta hoosta ay ka xariiqdayna, Raashiya waxaa laga burburiyey in ka badan 353 taangi, 1165 gaadiidka dagaalka noocyadooda kala duwan, 125 nidaamyada artilariga, 58 MLRS oo ah gawaarida gantaalada laga tuuro, 31 nidaamka difaaca cirka, 57 diyaaradaha dagaalka aircraftiga, 83 helicopters, 558 gaadiid, 3 markab dagaal, 60 keyd oo shidaala, 7 ka mid ah droniska loo yaqaano UAVs oo weerarada ka qayb qaata. Sidoo kale dalka Raashiya waxa uu khasaaray maalintii tagtay sidan soo socota: 266 shacaba, 18 taangi, 60 gawaarida gaashaaman, 2 nidaamyada artilariga, 2 gawaarida gantaalada laga rido ee loo yaqaano MLRS, 2 nidaamyada difaaca cirka, 2 gaadiid. Shaqaalaha guudna aad ayay u badnaayeen, midaasi oo keentay in dagaalku aad u kululaa oo aan waxba la iskula reeban. Dhanka kale, Raashiya ayaa waxaa looga soo riday Ukraine diyaarad helikobter ah oo nooca Mi loo yaqaano oo si weyn wax u weerarta. Diyaaradan ayaa ah mid qabata shaqooyin kala gedisan oo ay ka mid tahay weerarka, waxaana si toos ah u asiibay gantaal dhulka laga rido oo ah lidka diyaaradaha oo garabka lagu qaato. Helikobtertaasi ayaa waxa ay ku duuleysay joog hoose markii la bartilmaameedsanayay, iyadoo isku dayeysay inay iska qariso raadaarka difaaca cirka ee Ukraine. Dabadeed la ogaaday inay hawada soo gashay lana soo riday sida muuqaalkan idinkaga muuqda. Qaabka loo soo ridayna waa kaa idin muuqda. Helikobtertan ayaa waxay isku dayday in dhulka degdeg u degto, ha yeeshee waxaa soo gaartay waxyeelo aad u daran. Uma suuragelin nidaamkeeda inuu xasilo. Ha yeeshee waxaa lagu kulaalay gantaalo kale, waa ayna burburtay. Difaacyada cirka ee Ukraine, gaar ahaan kuwa garabka lagu qaato, ayaa weerar ba'an ku haya diyaaradaha Ruushka. Midaana waxaa laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Avad Pro ayaa waxa ay daabacday raadadka dhowr diyaaradood helikobter oo laga soo riday ahna nooca Mi. Ciidamada Ukraine ayaa waxa uu Mareykanka ka caawiyey arrimaha xogta iyo xuraansiga ee dhanka howlgallada xeeladaysan ee artilariga iyo weerarada gantaalaha. Duulimaadyo tirabeel ah oo xuraansi militari ahaa ayaa Mareykanka waxa uu ka fuliyey meel u dhow xuduudaha Ukraine si uu u helo xogo dheeraada oo arrimaha ciidanka ku saabsan, dabadeed loola wadaago ciidamada Ukraine oo waayada dambe aada ugu liitay dhanka xogta. Xogtan howlgalka sirdoonka ah ayaa waxa ay ka caawinaysaa Ukraine xaaladaha dagaal ay ku jirto. Keliya maaha xogtani waxaa laga raadinayo xuduudaha Ukraine, sidoo kale sidaasi si la mid ah xuduudaha dalka Romania. Si joogto ah ayay halkaasi uga hayaan kormeer iyo dabagal xaaladaha meeshaasi ka jira. Arrintan ayaa waxa ay xiriiro leedahay dagaalada aan la mahdin ee halkaasi ka socda, iyadoo la isticmaalayo hubka gantaalaha xeeladaysan. Howlgalkaasi la mid ah ayaa Raashiya waxa ay ka samaysay xuduudaha Ukraine.
Hogaanka ciidamada Ukraine waxa uu isku dayayaa inuu kasoo kabsado xog yaraantii haysatay ee dhanka hawada, iyaga oo hadda xogta ka helay xuuraansiga iyo howlgalka xeeladaysan ee Mareykanka. Howlahan uu ka wado Mareykanka xuduudaha Ukraine iyo Raashiya ayaa Raashiya ilgaar ah ku eegaysa, sida uu xaqiijiyey afhayeenka wasaaradda difaaca Raashiya Igor Konashenkov, inkasta oo aan war rasmi ah kasoo bixin dhanka Raashiya. Hase ahaatee, arrintani haddii ay sii socoto ayaa xeeldheerayaasha militariga waxa ay sheegeen inay ku adkaanayso Raashiya dagaalka Ukraine uu ku qaaday inuu sii wado. Hase yeeshee, marka laga eego xogta rasmiga ah ee fulinta howlgal gaar ah oo markaasi laga fulinayo xuduudaha Ukraine ayaa waxa uu ahaa waxyaabo horey loo sii qorsheeyey. Dagaaladan ka socda Ukraine ayaa labada dhinacba waxaa soo gaaray khasaaro tirabeel ah oo naf iyo maalba ah. Ukraine si weyn ayuu u saameeyey xanuunka dagaalka. Raashiya xanuunka dagaalka iyadana way la qabtaa, waayo dagaalka inuu wax burburiyo maahane waxba ma dhiso.